Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxa aan warbixin idinka siinayaa hawshii ceelka. Waxaa jiray ceel aanu hawshiisa ku guda jirnay oo aanu shaacinay bishii Ramadaan 11-keedii in aanu qodi doono insha Allah, oo uu noqon doono sadaqa jaariya. Yoolku wuxuu ahaa in uu ku kacayo lacag gaadhaysa $100,000, oo 100,000 oo dollar la ururiyo. Maanta warbixin baanu idin siinaynaa, warbixin farxad leh. Waxaanu idiin sheegaynaa in lacagtii ay soo dhammaystirantay oo aanu maanta hayno 100,000 iyo dheeraadba. Waxaan hadda aanu ku haynaa gacanta oo na soo gaadhay hawsha ceelka lacag gaadhaysa $130,000. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah baa mahadleh. Boqol marka hore 100 baan doonaynay, 30 baa dheeraad noqday. 30-kaa kale ee dheeraadkaa waxa weeye waxaanu ku bilaabaynaa ceel labaad. Ceelkii koobaad waa buuxsamay. Ciddii aan hore uga qayb qaadan ceelka koobaad ee buuxsamay, waxa aanu leenahay waxa weeye ceel labaadna waxaan u haynaa $30,000, waxaa isagana ka dhiman $70,000. Marka haddii uu ku dhaafay ceelkaasi oo aad doonaysay naftaada iyo waalidka inaad ula baxdid sadaqa jaariya, kan ka qayb qaado insha Allah. Meeshaad kusoo diraysidna mar dhow ayaanu muxuu ahaa idiin sheegi doonaa. Halkan sidoo kale waxaan doonayaa inaan kala hadlo shirkadaha danaynaya inay qodaan ceelkaa. Waa shirkadaha ceelasha qoda, gaar ahaan ceelasha riiga ah. Waxaan u sheegaynaa shirkadaha in qandaraaskan loo tartamayo. Marka shirkadahoo dhan waa u furan yihiin. Muddo toddobaad gudaheeda ayaan doonaynaa inay shirkaduhu araajidooda kusoo xareeyaan oo ay yimaadaan xafiiska aanu ku leenahay magaalada Burco, ama WhatsAppyada iyo emailadaba ay nagala soo xidhiidhaan oo halkaa ay kusoo gudbiyaan araajidooda. Dabcan maanta taariikhdu waxaa weeye waa 16-ka Shawaal 1445 Hijriya, waxayna ku beegan tahay 25-ka bisha afraad 2024-ka. Duco halkan waxaynu uga ducayneynaa oo aynu khayr oo dhan ugu ducayneynaa dadkii ceelkan ka qayb qaatay ee nafahooda iyo waalidiintooda iyo ciddii kaleba ula baxeen iyo muraadyada kala duwan ee ula baxeen. Dadka waxaanu leenahay marka ugu horeysa dhammaanteen waxaanu leenahay aamiinta raaciyo inuu Ilaahay ka aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka ka aqbalo sadaqooyinkooda. Dadka Ilahay waxaan ka baryaynaa muraadka ay ula baxeen inuu Ilaahay muxuu ahay u xaqiijiyo. Dhammaanteena Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu naarta inaga xoreeyo, jannadiisana ina siiyo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa camalkaas inuu noqdo miduu inaga aqbalay oo aynu Alla inugu dhawaaneynaa inuu inaga aqbalay insha Allah. Waana fadli weyn arrimaha ceelashu, arrimaha biyuhu waana fadli weyn. Waana dabcan ciilkani waa ceel riiga oo aanu ka qodi doono insha Allah meel oomanaha oo baahi weyn u qabta oo aanu ka gadaal aada ogaan doontaan insha Allah. Waxaan halkan ka yeedhinayaa, gaar ahaan u yeedhinayaa dadka doonaya inay ceelka labaadna wax ku darsadaan oo ceelkii hore ka buuxsamay. Xitaa kuwii ceelka hore wax ku darsaday ceelkan labaadna waa ku darsan karaan. Waa saami saami ku darsato. Waxaan u baahannahay lacag gaadhaysa $70,000 oo ay bixin karaan insha Allah 70 qof oo bixiya min $1,000. Waxaan u baahannahay 70 qof oo bixiya min $1,000, waana laga badin karaa oo way dhacday dadyow ka badiyay toban toban kun oo dollar soo diray oo howlaha ay inoogu degdegeenba waxa weye lacagaha buuran ee soo ururay. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyaan. Ilahay fadligiina arrimahaasi way inoogu dhamaadeen. Marka halkeebaad kusoo hagaajin kartaan? Waxa aad kusoo diri kartaan Cabdimaalik Muuse Coldoon, xawaalad kasta oo Soomaaliyeed waad soo dhigi kartaan. Sidoo kale mar walba markaad xawaalad adeegsanaysaan, noocay doonta ha noqotee, lambaradan ayaad adeegsanaysaan, lambarada ah 002526344319555. Lambarkaasi waxa uu leeyahay adeega Zaad, waana shirkadda Telesom, ama 002526544 31955. Lambarkaasina waxa uu leeyahay adeega eDahab, waana shirkadda Somtel. Sidoo kale waxaad nagala soo xidhiiri kartaan lambarada barnaamijka khayriga ee Kaalmee Kuwan ee ah, iyagana waad kusoo diri kartaan dabcan, waanaad soo sheegeysaan insha Allah mar walba. Waxa weeye lambaradaasi 00252634700 966. Lambarkaasi waa Telesom, adeega Zaad ayuu leeyahay. Aan idin yeedhiyo lambar kale oo Kaalmee Kuwan uu leeyahay oo leh adeega eDahab oo Somtel ah, oo ah 00252654700 966. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahayna waanu umahadnaqaynaa mar walba, Ilaahay arrimaha inoo suuro geliyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Run ahaantii si fudud ayay muxuu ahay arrimahaasi inoogu dhammaadeen, Ilahay baana fududeeyey. Ka labaadna Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu fududeeyo insha Allah. Ma ilaawi doono run ahaantii dadyowgii nala soo xidhiidhayey iyo qaabkay noola soo xidhiidhayeen iyo siday ugu dadaalayeen iyo sida ay u doonayeen in aan magacyadooda la sheegin oo ay sadaqo ka dhaba ay ahayd. Naxsabuhum wallahu xasiibuhum inaysa ahaayeen dadka. Ilahay waxaan ka baryaynaa mar labaad inuu ka guddoomo sadaqooyinka, Ilaahayna aqbalo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inaga xoreeyo naarta insha Allah. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu naarta inaga xoreeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa shaqadan aynu ku jirno inu Ilahay naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryayaa annaga iyo idinkaba inuu na aqbalo, inuu ceelka naga aqbalo iyo ceelka labaadba, labada ceel iyo ceelasha soo socdaba insha Allah. Annagu waxaanu nahay kuwa idin tilmaamaya, idinkuna kuwii bixinaya baa tiini. Ilahay waa kariime, kariimku ha ina aqbalo. Ilaahay cadaab alqabriga inaga badbaadiyo iyo cadaabta jahannama. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu muxuu ahaye ina geliyo jannadiisa iyo la jirka Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Guul weyn waxaa weeye qofka naarta ka badbaaday ee janno galay. Khasaare weyn waxaa weeye qofka janno geli waaye naar galay. Ilaahayna guuleeye, Ilaahayna guuleeye. Arrinkaana muxuu ahay arrimaha khayrkana ha loo tartamo. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Waxaa idila hadlayay Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Khayr ayaynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.